Soo xirtay markabkii Kayaan ee ka soo goostay dekedda Jabal Cali ee Imaaraadka, maantana uu ku soo xirtay dekedda Garacad ee maamulka Puntland. Markabkan oo badeeco kala gedisan sida, waxaana hawshaas iyo shaqadaas qabatay shirkadda Samlinki Logistic Service. Shirkaddu waxay u mahad celinaysaa ganacsatadii soo rartay, sidoo kale waxay u mahad celinaysaa maamulka dekedda oo ayaguna la shaqeeyey. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in bookinkii uu furan yahay oo shirkaddu ay qabanayso kunteenarada wixii ka imaanaya dalka dibaddiisa, China iyo meelahaas oo dhan, istaaggii inuu ugu yaallo Dubay oo lagu qabanayo, dalka gudihiisana ay ka furan yihiin bookinadii. Team Samlinki waxayna leeyihiin soo dhowaada, shaqo furan baan inii haynaa insha Allahu tacaala. Hadda ka bacdina waxaan rabnaa si degdega inaan dekeddan Garacad u nimaano si joogta, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
5000 ton oo konteynara ah markii ugu horreysay dhul Soomaali oo company Soomaali iyo markab Soomaaliba kulansiiyey, deked Soomaali ay dhisatay oo weliba isugu tagtay meel walba, daraf walbay joogaan, dibad iyo gudahaba. Ilaah baa mahad iska leh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa intii tiimka suurtogelishay hawshan adag aan marxaladaha kala duwan u soo marnay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dekedda Garacad iyo companyga managementiga wadaagsan oo si buuxda supportigii aan ka filaynayna siiyey iyo soo dhoweyntii.
Iyo konteenaradaba inay xiriir la sameeyaan. Hadda markabkan Kayaan oo kale oo ka soo kicitimay dekedda Jabal Cali ee Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabka, magaalada Dubay, waxay la xiriiri karaan shirkadda Somlink oo maaragtay markabkan mas-uulka ka ah. Markabkan, sida ay noo sheegeen qolada Somlink, wuxuu imaan doonaa si bilaab u imaan doonaa dekedda Garacad haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ganacsatada dhammaan, maaragtay adeeg hufan haddii Alla idmo oo idin raalli geli.
Waxaan leeyahay Samlinka kusoo dhawaada dekedda Garacad. Waxaanu kugu shaqaynaynaa, haddii Allah awoodda la yidhahda, gacmo furan. Macaamiisha adeegyada soo qaatana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Samlink waxay bilowday servicekaas cusub ee dekedda Garacda iyo dekedaha kaleo Soomaaliya. Meel kastana haddii Allah awoodda la yidhaahdo, muxuu ahaa, alaabteeda waa ugu keeni kardhaan. Marka waxaan leeyahay Samlink kusoo dhawaada dekedda Garacda, waana mahadsantihiin.